Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, oo ka mid ah meelihii ay sidii xooggan uga socotay dhismaha waddada xidhiidhinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, ayaa si weyn u taageeray habka ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u dhaqaajisay dhismaha waddada, iyagoo sidoo kalena bulshada reer Garadag mahadcelin iyo bogaadin iyo hambalyo hawada u mariyey maamulka wasaaradda iyo jidadka waddooyinka Somaliland, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo dhammaanba shaqaalaha waddadaas, siday u dardargeliyeen dhismaha waddada oo iminka gebageba ku dhow.
Muuse Biixi. Waxaan kale oo aan halkan uga hambalyeynayaa waddadii oo xawli u soconaysa, labada wasaaradood, wakaaladda waddooyinka, maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka ina qalab iyo wasiirka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna haddanu nahay bulshada reer Garadag. Si xawliya ayay u soconaysaa waddadii wakhtiyadan ugu dambeeyey, usbuucyadan weliba aad iyo aad ugu dambeeyey xawligeedii ilaa laamigii madoobaa wuxuu soo socdaa Fadhigaab, haddeer waa soo dhaafay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha wakaaladda ee ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay dadkaa ka shaqaynaya waad helaysaan jasaayigiina, xagga allena waa ka helaysaan. Qofkii wadda qori yar ka qaadaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii sheegay, ajar buu leeyahay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland, waddada aad iyo aad ha u hambaliyeyso, ha ugu kacdo hadhiyo habeen. Annagu waanu haddaanu nahay shacabka reer Garadag, weliba anigoo ah isuduwaha dibudejinta ee degmada Garadag oo xukuumi ah, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad.
Odayaasha reer Garadag ee jooga Garadag, haddaannu warbixin ka siino dadweynaha amase Somaliland, si wacan bay u soconaysaa waddadu haddeer oo xawliya, shaqaaluhuna si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaannu leenahay weliba sidaa ayaa si ka sii wanaagsan ha loogu dhaqsado. Sababta waxa weeyaan waddada tani waxayd wadda rafaad badan, rafaad badan, rafaad badan oo taariikhda Somaliland qayb badan ka qaadanaysa, qayb badan samaynteedu. Waxaannu leenahay ku dadaala hadday aad tihiin dowladda Somaliland, waayna soconaysaa, waana wacan tahay. In la isgaadhsiiyo inta ka hadhay un baanu doonaynaa oo xawlina loogu sameeyo.
Haddii aan nahay darawlada gaadiidka waaweyn, waxaan leenahay waddadu si fiican bay u socotaa, insha Allahu tacaala. Markaa shaqadaas aad iyo aad bay u socotaa si xawliya, haddana sidaa loo sii wadaanu leenahay. Markaa shaqadu inay si dardar loo socoto oo aanu halkan saaka kala hadlayno cid kasta oo ay qusayso shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaanu leenahay shaqadu ha socoto, hana la wixii dhimana hala dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso waddada isku xidha jidka halbowlaha ah in laga qayb qaato oo wixii dhimana la dhammaystiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa telefishinka Eryal ee saakana soo booqday ee waddadan waxaa naga weydiinaya haddii aan nahay qolada gaadiidka waaweyn ee waddadan mar kasta marta waaweyn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii hore waxaa loo socon jiray maalmo iyo habeenno fara badan oo aad loogu soo dhexi jiray, laakiin xalay Berberaan ka soo baxnay, saaka Garadag baan ku sugannahay. Marka inta dhiman ee caratuulkiiyo waxaas yaalyaallaana ha laisku xidhaan leenahay, halana dhammaystiro.
Xalay 10-ka habeenimo baan sibirkaa ka dalbaday, ayaa ka dalbaday Berbera. 10-ka habeenimo kusoo dhaqaaqay, saakana 5-tii subaxnimo weyla taagnaa anigoo Ceerigaabana intaad u jiro aad garanayso. Wallaahi saakana 6-dii subaxnimo weyla taagnaa, xalayna 10-ka habeenimo Berbera kasoo. Marka waa Ilaahay mahadiidi. Waad garanaysaa waagii hore dee masaafada udhexaysay iyo dhibta naga haysatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaay siiyo. Waxa weeyaan khayrka wanaagsan aad noo qabateen, annana waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay daajir yaabaa buu idinku haynaa.
Nahay dhalinyarada degmada Garadag, haddii aanu ka warbixinno xawliga iyo waddadani sida ay u socoto, annaga injineerka qaybteeda haystaa wuxuu dhisayaa oo samaynayaa laamiyadii caalamka si wacan oo maxay ahatay xawli iyo karti iyo aqoon ay ku jirto iyo ay ku jirto ayay u socotaa. Haddii eebidinkadile waxaan leenahay caalamka kale ama Somaliland kale ee waddooyinka ka socdaana ha ku daydeen injineerkan sida uu u wado, waddaduna inay sidaa u socoto ayay muhiim u tahay.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.